Kulan wanaagsan mar kale, akhyaarta nala socota meel kasta oo aad joogtaan, soo dhowaada. Waa 13-ka bisha Sebtembar sanadka 2025. Qodobada aan idiin hayana waxaa ka mid a tabintan: Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa tallaabo adag ka qaaday nidaamka Israa'il, iyadoo noqonaysa dowladdii ugu horreysa oo Carbeed oo tallaabo noocana ku dhiiratay inay sameeyaan. Waxaa loo yeeray ku-xigeenka safiirka Israa'il u jooga Imaaraadka. Amaro culculus ayaa la duldhigay dowladda Abu Dhabi. Waxa ay leedahay: tallaabooyinka Netanyahu uu qaaday ma aqbali karayno, waa in jawaab laga bixiyo weerarkii lagu qaaday Qatar. Amaro qoran ayaa farta laga saaray ninkaasi diblomaasiga ah, waxaana lagu yidhi: waa in si deg dega adigoo adeegsanaya janaalada diblomaasiyadda aad waddankaada ku gaarsiiso, taas oo hadda u muuqanaysa Carabta inay noqonayaan inay jawaabo deg deg ah ka bixinayaan weerarkii lagu qaaday dowladda Khaliijka ah, xilli maanta Trump uu qaabilay mas-uulka ra-iisul wasaaraha ka ah waddanka Qatar, islamarkaana amaro culculus la duldhigay dowladdaasi. Imaaraadku ma ku sii adkaysan karaa fariimaha uu bixinayo? Netanyahuna sidee uga jawaabi karaa arrintan? Suuragal ma tahay Netanyahu inuu dib uga laabto hadalkii uu jeediya oo ah in dhinacyada wax iska caabinta Falastiiniyiinta uu dal kasta oo Carbeed uu ku beegsan karo? Tallaabadan Imaaraadku ay qaadeen ayaa haddaba qaar ka mid a warbaahintu waxay ku tilmaamayaan mid ashqaraar leh. Xogayaha amuuraha dibadda ee Maraykankana maalinta berri ah waxa uu gaari doonaa nidaamka Israa'il dhulka Falastiiniyiintu ay ka haystaan. Waxyaabaha uu geyn doona waxaa ka mid a inay garab u yihiin Israa'il oo hadda dareemaysa go'doon diblomaasiyadeed kadib markii cadaadis xoog leh ay dareemeen. Rubio waxa uu la kulmayaa Netanyahu xilli dowladda Qatar ay cadaadiskii ugu badnaa ku hayso Tel Aviv. Haddaba go'aamada ashqaraar kale ee Trump uu dhiibay xogayihiisa amuuraha dibadda ee la gaarsiin doono Netanyahu maxay yihiin? Ma ka mid yihiin diidmada dowlad la aqoonsan yahay oo Falastiin ay yeelato, taasoo laab qaboojinaysa Israa'il? Warbixin ayaan idinkaga hayaa arrintaasi. Khasaaraha ka dhashay weerarkii ay ciidamada Israa'il ku qaadeen magaalada Sancana waxaa la leeyahay 26 wariye ayaa hal goob ku naf waayey. Wariyaashaasi wargeysyada ay u shaqaynayeen iyo kooxaha xuquuqda aadanaha ee caalamka oo ku tilmaamaya halkaasi uu kula kulmi doono ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu. Go'aano cadcad oo dowladda Maraykanku ay ka qaadatay kulankii Qaramada Midoobay ee caawa ayay u eg tahay in laga jawaabi doono, waxaana la leeyahay Israa'il waxay helaysaa taageero diblomaasiyadeed iyo mid military oo uga imaanaya dhinaca Maraykanka. Sida uu ku warramaya telefishinka Al Carabiya ama Al Carabi Aljadiid, waxa uu leeyahay wasiirka amuuraha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio ayaa berri oo Sabti ah u safraya Israa'il, xilli gobolka Bariga Dhexe uu ku taagan yahay xaalad aad u adag kadib weerarkii Israa'il ay ku qaaday hogaamiyaasha kooxda wax iska caabinta ee ku sugnaa dalka Qatar iyo ballaarinta dhulka Israa'il ay ballaarinayso ee deegaameynta laga sameynaya ee Daanta Galbeed. Afhayeenka ku-xigeenka baa layidhi, afhayeen ku-xigeenka ama ku-xigeenka afhayeenka wasaaradda amuuraha dibadda ee Maraykanka Tommy Pigott ayaa u sheegay in Rubio uu safar ku tegi doono Israa'il ka hor inta uusan ku biirin madaxweynaha dalka Maraykanka booqashada uu ku tegi doono Britain toddobaadka dambe. Rubio ayaa lagu wadaa in uu ku adkaysto, baa layidhi, in Israa'il ay mar dambe loo ogolaan doonin in dhaqdhaqaaqa wax iska caabinta Falastiiniga ay ku soo laabtaan magaaladan go'doonsan, islamarkaana laga shaqeeyo soo celinta dadka Israa'iiliga ah ee gacanta kooxaha wax iska caabinta ku jira. Pigott waxauu intaa ku daray in wadahadalada Rubio iyo madaxda Israa'il ay sidoo kale diiradda saari doonaan qodobadan soo socda: la dagaalanka ficilada ka dhanka Israa'il oo labada dhinac mowqif dhammaystiran ay ka qaadan doonaan, xitaa kuwan cadaadiska ah oo ay Carabta wadaan, ka hortagga aqoonsiga hal dhinac ah oo dowlad Falastiiniyiintu ay yeelato, taas oo ku sheegta, baa layidhi, mid baalmarsan oo lagu samaynayo ama lagu taageerayo argagixisada, dacwadaha sharciga ah ee socda ee ka dhanka Israa'il ee maxkamadaha caalamiga ah, taas oo Netanyahu iyo xubno ka mida golaha wasiirada si weyn loogu raad joogo. Dhinaca kale, mas-uul ka tirsan Aqalka Cad ayaa sheegay in Madaxweyne Trump uu qorsheynayo inuu la kulmo ra-iisul wasaaraha iyo weliba xubno kala duwan oo dowladaha Carabta qaarkood ka tirsan, kuwaasi uu kala hadli doono xaaladaha la xiriira gobolka Bariga Dhexe. Trump maalmihii ugu dambeysay waxa uu tilmaamayay inuu si weyn uga soo horjeedo dhaqdhaqaaqyada ay ku samaynayaan Israa'il ee ku aadan weerarka ay ku qaadeen dhulka Qatar, taas uu ku tilmaamaya inuu aada uga carooday. Laakiin sida muuqato, hadalkan Rubio marnaba meel loogama soo dirin in tallaabadaasi ay socon doonaan oo la aqbali doono ama fariintaasi la gaarsiin doono dhinacaasi waa Israel. Dowladda Imaaraadka Carabtana waxay qaadatay go'aan adag oo lagu tilmaamayo in hogaamiyaha Maxamed bin Zaayid uu hadda noqonayo birlab labaxaniyooda marka la fiiriyo sida uu hadda u dhaqmayo. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa u yeertay safiirka Israel u jooga dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, waa ninka ku-xigeenka ka ah guud ahaanba ergada diblomaasiyadda, David Axad Horzande ninka la yidhaahdo, oo ku sugan Abu Dhabi, isagoo loo dhiibay baa layidhi fariin lagu cambaaraynayo ciidamada Israel inay si rasmi ah u weerareen gudaha magaalada Dooxa ee dalka Qatar Salaasadii aynu kasoo gudubnay. Rim Bintu Ibrahim Al Hashim, wasiir ku-xigeenka iskaashiga caalamiga Imaaraadka, ayaa ku tilmaantay weerarka Israel mid fulaynimo ah, islamarkaana xadgudub ku ah qaanuunka caalamiga ah. Waxaana ay tilmaantay dowladdaasi inay doonayso in jawaab laga bixiyo sababta keentay dowlad Khaliijka Israa'iil inay weerar ku qaadaan. Waxaa la yidhi guud ahaanba waxa uu ka hor imaanayaa shuruucda Qaramada Midoobay iyo axdiga dowladaha inay xaq dhowraana, mabaadi'da diris wanaagga iyo weliba madax banaanida qaranka Qatar ayay ka hor imaanayaan baa layidhi weerarka, taas oo si weyn u dhaawacaysa guud ahaanba golaha iskaashiga Khaliijka. Waxuu intaa ku dartay baa layidhi in amniga iyo xasiloonida Qatar ay ka mid yihiin amniga guud ee golaha iskaashiga Carabta, waa Khaliijka, taas oo ay weerar kasta oo lagu soo qaado ay u aragto dowladda Imaaraadku inay tahay mid guud ahaanba xadgudub ku noqonaysa. Dhinaca kale, Imaaraadku waxay tilmaamayaan inay kasoo horjeedaan deegaameynta lagu sameynayo Daanta Galbeed iyo tallaabooyinka Israel ay qaadayso oo la leeyahay waa in ra-iisul wasaaruhu uu kasoo jawaabaa. Waxay u sheegeen ila diblomaasiga Israa'iila in arrintan looga baahan yahay jawaab ka bixin deg deg ah oo dowladda Imaaraadku ay dalbanayso. Wasiirka amuuraha dibadda Imaaraadka waxay sidoo kale soo saareen bayaan muujinaya in ay taageero buuxda siinayaan dowladda Qatar. Imaaraadku waxay noqdeen dowladdii ugu horeysay oo Carbeed oo u yeerta safiir nidaamka Israel ka tirsan, islamarkaana jawaab deg dega weydiisata. Dhinaca kale, haddii aan fiiriyo magaalada Sanca, warar ayaa ka imaanaya. 25 saxafi ayaa lagu soo waramayaa weerarkii Israel ay ku qaaday gudaha magaalada Sanca toddobaadkan in ay ku geeriyoodeen. Xubnahan ayaa u shaqaynaya wargeyso kala duwan oo ka soo baxa gudaha Israel, aan idhaahdee Yemen, kuwaasi oo kala ah baa layidhi wargeyska 26-ka Sebtembar oo ah afka ciidanka Xuutiga ee Yemen iyo wargeyska la yidhaahda Yemen, kuwaasi oo inta badan ay ka shaqaynayaan wariyaashan. Dhimashada waxaa la leeyahay waa sii kordhaysaa oo hadda meeshii ugu badnayd ayay gaartay. 46 qof ayaa lagu waramayaa inay dhinteen, halka 165 kalena ay dhaawacyo soo gaareen. Ururka suxufiyiinta Yemen ayaa cambaareeya duqaamaha, iyagoo ku tilmaamay dambiyo weyn oo dagaalo wadankooda laga galay oo ka dhana xuquuqda aadanaha. Ururkan waxa uu sheegay in xubnaha ka mid a saxafiyiinta geeriyooday ay ahaayeen xubno ka tirsan ururka, halka kuwo kalena lagu raad joogo, burburka dhismayaashana weli la tuhmaya inay dad fara badani ku hoos jiraan. Akhyaartana la socota ee tabintii guud baa caawa intaan ayaa ku afxirayaa. Intaan maalinta berri kulmi doono, waa Barrow idile, nabadgelyo.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar